Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waa 2dii bishii koowaad 2026, Masjid Al Aqsa. Waa maalin jimca, waa maalin barakaysan, waa maalin Somalilandna ixtiraafkeedii buuxsamay. Meel kastoo aad joogtaanba ducada waan idiin soo diraynaa. Alla dowladda iyo madaxda iyo inta xukunka inoo haysa Allah ha barakeeyo. Ilaahay xukunka ha ku asturo. Ilaahay wixii dhibaato iyo fashil dowladeed ku keenayana Allah ka ilaaliyo. Somaliland cadow fara badan oo meelo badan ka soo hajuumaya bay leedahay. Ilahay kuwaana haynaga qabto. Madaxdeenna iyo shacabkeennuna inuu isku xidhnaado oo dowladnimadiisa, amnigiisa ilaashadaana Ilaahay baynu ka barinay. Ilaahay baa ilaalin karaa. Inaynu ilaashanno oo ku dadaallo oo ciidamada bilayska iyo nabadgeliyada iyo amniga aynu iskugu tagno, oo qof kasta oo meel kastuu joogaba uu ka noqdo bilays, oo qofka cusub uu soo sheego, oo dowladdeenna iyo madaxda ina xukunto, hadday local dowlad tahay iyo dowlad dhexe iyo dowlad sare hadday tahayba, inaynu aad ugu dhaga nuglaanno, talada iyaga u dayno, xukunka iyaga haya iyaga ku ixtiraanno, inana aynu dhammaanteen isdirno oo shaqayno oo ka shaqayno Somaliland siday u guulaysan lahayd. Walaalaha Soomaaliyeed ee laga yaabo inay intii ictiraafku yimi aad noogu duraya, dad kalea jeceshiin iyo Yuhuud baa jeceshiin iyo meelo kale, waxaanu doonaynaa dadka reer Somaliland siduu u dhan yahay inuu halkan yimaado oo Masjidul Aqsa ku tukado oo ku cibaadaysto oo salaadahooda ku oogaan, oo aynu halkan barakada taalla Ilaahay ka barino. Markaa ma nihin dad meelo kale iyo dad kale u hanqaltaagaye. Macaamilaadka iyaga marka laga tago siyaasiga, waxaanu imanaynaa halkan oo ah meel islaamiya, insha Allah. Sida dunidu ku wada xidhiidhana dalal kale waa u xidhiidhana. Aad baan idin salaamaya. Waa Axmed oo idinka soo salaamaya.